Aad iyo aad.
Marka waxaan dhahay waa ogolahay.
Labadan waa isla dhasheen.
Waa isla dhasheen, waa ogolahay aan dhahay.
Aad iyo aad.
Waxaan iswa weydiinay marka hore, gabadhaadii hadday aniga carruur ii dhasho, macnaha gabadhaadi adi aad guursatay haddii carruur ku dhasho, ana maxay ii tahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaad iga daawanaysan waa Hanad 50. Fadlan mar kale haddii aad YouTube ku sugtahay, subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad baad u mahadsan tahay. Maantana waxaan duubeynaa baraangiga walaasha igu dara ama saaxiibkaaga Nooba oo ku dheh gabadha walaashaada ayaan rabaa inaan kudbusareed ku guursado oo saaxiib markaatay noqo. Barnaamijkaasaan duubi doonaa insha Allah part 5 insha Allah. Nala socod wanaagsan. Haddana waxaan la joogaa nin oday ah oo yaalka xaafadana ah. Ma jirto horta oday iyo yaalka xaafad ma isku wataa labadaas?
Ah, waa isku wataa.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay sida barnaamijkan ugu qayb gashay. Maanta waxaan dadka weydiinaynaa barnaamij oo ah maxaa kuugala yaab badnaa ama qisadii kuugala yaab badneed maxay ahayd. Intaan barnaamijka aan guda galin, magacaada?
Magacayga waa Maxamed Shariif Cumar.
Maxamed Shariif. Maxamed Shariif, barnaamijka haddaan gudaha u sii galno, maxaa kugula yaab badnaa, qisadii kugula yaab badnaa nala wadaag.
Waxaa igula yaab badnaay aniga oo aabbahey Yeman ka yimaaday ayuu wuxuu dhahay gabaran kugu darayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waan ka ogolaaday.
Aad iyo aad.
Gabadhu wuxuu ii sheegay marka ciday ka dhalatay.
Aad iyo aad.
Waa ku qancay.
Aad iyo aad.
Markaasuu wuxuu noo doonay laba gabdhood oo isku hooyo isku aabbe ah oo walaalo ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mid waa gabar weyn, midna waa gabar yar.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu igu dhahay aniga laba gabdhoodaa noo doonay, ani adaan kala qaadanayna.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhahay waa ogolahay.
Labadan waa isla dhasheen.
Waa isla dhasheen, waa ogolahay aan dhahay.
Aad iyo aad.
Waxaan iswa weydiinay marka hore, gabadhaadii hadday aniga carruur ii dhasho, macnaha gabadhaadi adi aad guursatay haddii carruur ku dhasho, ana maxay ii tahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Carruurtii anigan dhalana maxay isku yihiin?
Aad iyo aad.
Su'aalahaas waa weydiinay. Markaa isku wareernay arrinta, waxay ahaataba waa ka ogolaaday.
Aad iyo aad.
Markaasaan ku yidhi haa, diyaar ahay. Markaas wuxuu igu dhahay aniga waxaan rabaa tan yar.
Aad iyo aad.
Ani waxaan dhahay tan yaraa qurxane, tan weyn waa laga qurxan yahaye, tan qurxanaa rabaa.
Aad iyo aad. Adiga Aad iyo aad.
War anaaba dookhayga ah. Markaasaan la yaab, war aab iga qalayaan dhahay, war anaa kaa yare, anaaba i dhashay, gabadha weyn qaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
May wadha dookhayga ma ahan.
Aad iyo aad.
Tan yaraa rabaa, aniga tan yaraa rabaa.
Aad iyo aad.
Sidii aa lagu kala boodiyey marka.
Aad iyo aad.
Oo anigana waa waayey, asagana wuu waayey.
Aad iyo aad. Inaa u qalaysay ahayd laakiin Inaa u qalaysay ahayd no
Marka saas ugu yaab badneed marka. Ya? Ma muu qalayn kariyo, anaa ka yaro.
Aad iyo aad.
Anaa maaragtay dooqayga waxay ahayd tii qurxaneed.
Aad iyo aad.
Inteen geynaa mar gabar oo iga weyn haddana iga qurxaneen?
Aad iyo aad.
Inteen geynaa? Waxaan rabaa carruur oo hooyadood maaragtay hadhowda carruur qurxan badan ii dhasho.
Maasha Allah.
Marka waxay ugu yaab badneed marka aan iswa weydiinay su'aalaha badan waxay ahayd maxay isku noqon doonaan?
Maxay isku noqon doonaan?
Haba ahaatee waxaaba sii dhacdayba tan yaraa rabaa, tan yaraa rabaa, isku dagaalay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka sidee lagu kala booday?
Dadka Soomaalida waxay dhahaan sidaas camal markay dhacdo sharciga kaama celiya, shiixa kaa celinaa la yidhahdaa.
Waa xishmad sax iyadoo saasay jirto, laakiin sharciga waa noo baleeyey.
Aad iyo aad.
Marka waxaaba nagula yaab badneedba hal gabar iskula dhignay.
Hal gabar iskula dhigtay.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka taasaa ugu yaab Waa ugu dambeyntii waa lagu kala boodiyey.
Ugu dambeynta waa kala tagteen. Aad iyo aad.
Labadeenaba waa Sababtoo ah Waa isweydiinay, waxaan isku weydiinay su'aalaha oo haddana tanaan kuu sheegay ahayd.
Waa eber soo istaagteen. Su'aalo mis weydiisaa marka? Aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi macnaa maxay ii noqonaysaa carruurtaada?
Maxay ii noqonaysaa markaa laga soo gudbo oo labadiina aad weyseen, labadiiba markaa isku fahmi weyseen, markaa waa ka tagteen barnaamijkaas, maxaa isweydiiseen labadiina? Nin maxaa igu adkaysay, adiga maxaa igu adkaysay?
Haa, waa isweydiinay.
Aad iyo aad.
Markaasuu ugu yidhi saaxiib anoo ku dhalay ma i baraysaa uu dhahay sidii wax loo cuno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka saasaa isku dagaalnay.
Waa mahadsantahay wallahi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa mahadsantahay si barnaamijkan uga qayb Maxamed Yaaqub Kuusow.
Yaaqub Kuusow aa lidhahaa. Aa lidhahaa.
Aad iyo aad. Maxamed Yaaqub Kuusow, waa mahadsan tahay horta sida barnaamijkan uga qayb gashay. Awada waxaan dadka weydiinaynaa maxaa kugula yaab badnaa intaa adi aad isleedahay?
Waxaa adduunka igu yaab badneed intaan joogay ayuuto aan tabartayda heenaan gacanta ku dhigay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ayuutadii haddii siin u qarqarinayo u qarqarinayo waxay u gaartay $10,000 ugu yaraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa iyadoo saas weli ay tahay aan weli ku dhex jiro siin uga baxa aan weli aan raadinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Qisadii igu yaabka badneed horta waa ayuutadan.
Aad iyo aad. Meesha horta ayuutada ama lacagta yani ma dhunti ama sidee camal?
War ma dhumin, waxay kugu gashaa sidii bidaarta oo kale, sibiq ay kugu gashaa.
Aad iyo aad.
Mii fahamtay?
Aad iyo aad.
Sibiq wax kugu gala macnaha Waxay maanta soo aruursay, waxay sii aruursay, qaabkay kuu gashay ma fahmi kartay si kastood u qortaba.
Aad iyo aad.
Mii fahmi macnaha?
Aad iyo aad.
Marka idoo saasay tahay, adduunka wax igu yaab badnaa tan aan ahayn ma ii soo marin.
Ma raadis inta ka hor hadda mar kale ma isku daysa inaad samayso?
Maya, si ugu baxan hadda raadinhaya.
Ma jeclaan lahayd?
Hadda gurmad degdega aan weli dal iyo dibid ka samaynahaya, haddii ii suurta gasho waa ka bixi rabaa daaliyada.
Aad iyo aad.
Qisadii ugu yaabka badneed ayuutadaas ay ahayd.
Aadaa u mahadsan tahay, soo dhowow.
Waa dhow.
Adoo magaca ka bilaabaya.
Magacaygu waa Runiish, walaal.
Runiish.
Dhawaaye.
Runiish, aad iyo aad u mahadsan tahay sida barnaamijkan uga qayb gashay. Abada waxaan dadka weydiinaynaa barnaamij easy ah. Barnaamijkana waxaa waaye maxaa kuugu la yaab badnaa intaa adi soo shukaansanaysa?
Waxaa ila yaab badneed horta waxaa la dhahay soo bax, waa lii waday, magaala lii geeyey.
Aad iyo aad.
Makhaayada lii geeyey, cuntaa ku siinaa lii dhahay.
Ninaasaas ku dhahay?
Haa.
Aad iyo aad.
Cuntada markii lii siiyey waa liiga dhuuntay.
Aad iyo aad. Waa liiga dhuuntay.
Makhaayadda alaabteeda dhan anaa liigu dhaqay.
Aad iyo aad.
Waa kaasaa, intaas ay igu la yaab badneed.
Is weydiisay laakiin ama ma weydiisay qofkaas maxaa saa u samays ma tiri?
Taleefanka waa la dansaday, intee ka wacay dib dambe maba u arkin.
Aad iyo aad.
Haa.
Ninka meelas meel amaa gelisay markaas?
Zaa'id horta cunto badan oo zaa'id aa cunay.
Aad iyo aad.
Lacagtaas markaas $200 ma yareen.
Dalabka adamaa lahaa mise?
Dalabka anaa lahay.
Adaa lahayd.
Asna ka tagoogo galay.
Aad iyo aad.
Anaa alaabta anaa liigu dhaqadee.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Maxaa lahay inaa u kafiifisay ahayd ninka sidii Inaa u kafiifisay ahayd?
Yah. Uma khafiifin, nin maba loo khafiifiy, mar dambe soo laaban leen. Hadda waa kaas wuu tegay, mana soo laaban.
Aad iyo aad.
Mid dambeetana hadda waa.
Dadka meesha joogaan maxaa u dhiibaysay? Ani waa liiga dhuntay.
Yah.
Waa liiga dhuntay ii qale.
Maba sheeginba ninka maqaayadda markaa u sheegay wuxuu dhahay alaab dhaqow le isku diyaari.
Alaab dhaqow le isku
Anaa alaab dhaqaxmaa yaryar ay wiil alaabteen dhaqay.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Waa mahadsantahay, soo dhawow. Waxaan la joogaa nin dhallinyaro ah oo magaalada Nairobi ugu shidan. Rumey horta waxaas?
Warniyo adiga xaggaaga le waay, laakiin ma aqaanin adiga qiraysid.
Aad iyo aad.
Ah.
Maanta waxaan u maleynayaa ninka ugu shidan waaya muuqaalkan viewskiisina inuu dheeraado oo gabdho badan halkan kaa soo codsadaan. Aad iyo aad. Ma qirsanta horta barnaamijkeeda?
Mayo wallaahi niyo.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay, intaas kafta waay. Barnaamijka maanta dubayna, barnaamijkan haddaa gudaha u sii galno. Maanta barnaamijka dubayna waxaa waaye saaxiibkaaga noo wac oo ku dheh gabadha walaashaadaa jacayl naga dhexeeyaay, inaan kudbisreed ku aroosaan rabaaye saaxib, inaa markaati ii noqotid aa rabaa leedahay saaxiibka inaa madaxa ka geshid. Diyaar wa?
Diyaar waay, diyaar waay.
Noo wac oo sabeecadda kor noo qaad, waa kaasa adaana noo haynay, noo wac. Waxaa waaye ninkan serious ula hadlay, wax qosol dhaha u gelinin oo samacadda saar. Haa. Ku adkay adig. Ha imaa maxay leedahay
Awra canka.
Hayib.
Maxaa leedahay saaxiib?
Ya bro, maxaa saddex?
Xaaladaada caafimaadka?
Alxamdulilah bro, khayr walaahi.
Maasha Allah niyo, horta arrin yaraa jirta niyo, ma garat?
Hay walaal.
Marka kulley maanta anigana adigun baan kula wadaagi karaa, qof kaloon la wadaagi kara malaha, saaxiibkeyna waa tahay.
Haa.
Marka niyo horta arrinaa jirtaa.
Haa.
Kulley hadda waqti waa leedaha male aan kugula hadloo haysaa?
Zai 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 zai.
Aa.
Haa.
Niyo maxaa leeyahay, gabar walaashaa jirta niyo, waa isjecelnahay, ma garat?
Haa.
Marka qofta ayadaa isqudbasraysan rabnaa niyo, waa isla baxsanay.
Haa.
Marka maxaa leedahay?
Goorma isla baxsteen?
Adi niyo maanta le niyo arrintaas ay tahay bilaabatay, marka qudbasiraa rabaa inaan ka dhigano. Marka ina adi le wax kuu sheegaa rabay niyo, adiga le qof inaa wax fahmi karin adigaa ka jiro saaxiibkayga.
Haa.
Marka waa kaasaa, maxaa leedahay?
Waxaas ma fiicna soomaana?
Yaa?
Ma fiicna.
Ma fiicnaa?
Khudbasiro.
May way sooma meesha xaaraan la iskugu tegi lahaa iyadoo laisqudbasiraystaa dhan soo. Marka maxaa leedahay niyow? Waan isla joognaa hadde.
Wallaahi. Walaashii teh hadda way badan yihiin, sagaal ka badanay.
Adi mid ka mid le waay gabdhihiina niyow. Ah, marka maxaa leedahay?
Ah, bro, meel fiicne. Marka kor ma ugu baxdid?
Maya niyo, adi markhaatun baa kaa rabaa niyo, waan kusoo ogeysinaya niyo sidaas inay jirto, saaxiibkeyna waa tahay.
Oo, haya.
Ah, marka maxaa leedahay?
Anaan meel fiicne niyo.
Niyo hadda kulli
Aan dad digweynaa jiraan, dad digweynaa jiraan, soo moogid.
Way jiraan, waa ogahay, laakiin ani waan kusoo
Ani xushmadan ku hayno waa ogtee. Ya.
Saa ani hadda waan kusoo ogeysi adi markhaati igu noqotid oo beri ka maale markay wax imaadaan ninkaas ay ogaan oo dhaa. Ah, maxaa ka leedahay?
Wallaahi niyo. Dad digweynaa jirniyo ko dheh.
Waa ogahay inay dadkaa weyn ay jiraan niyo, laakiin duruufa iska jirta niyo, ma garad? Marka haa iyo may adiga lee kaa rabaa.
May may niyo.
Maxaa dhacay?
Waxaa niyo ma fiicna soo moogid.
Oo gooro nin kale ku guursan lahay soo anoo saaxiibka inaan ku guursado maxaa u diiday?
Waa guursan kartaa inuu coddi ma markaas ani waa ku teetayne.
Ah, okay.
Marka aniga raabaan kaa saari karaa, laakiin qobasiri aan maloo joogo samaana.
Okay, waye.
Ay walaalkay.
Hay.
Ah, waa mahadsan tahay ninkaa, laakiin maxaa waay isaga uu kugu adkeynaya baashi.
Ah, no.
Waa rabaa, laakiin kasuusta yani waxbaa ku jirta.
Maya, waa ogahay, laakiin nin maanta ma jiro wiil walaashiis in qudbisire lagu aroosto mise la xumeeyo rabo ma jirto.
Aad iyo aad.
Nin walba walaashiis wuxuu rabaa inuu si sharaf leh loo soo doonto.
Aad iyo aad.
Marka Ah.
Marka saas kusoo raadsa camal uu ku leeyahay. Aad aa u mahadsan tahay sida barnaamijkeena ugu qayb gashay. Soo dhowo mar kale.
Waa mahadsan tahay.
Hay.